Waxaan dhahay challenge-ga timo xiirashada waxaan ku xujiyaan dhahay adiga iyo Lii Gooni iyo Daar Calasow iyo Kushita Boy. Waxa uu dhahay ayaa mi maqle uu dhahaa challenge-gan forfayda ku qaadona Champions League adaa heestuu dhahaa.
Maxaa dhacay? Madax xirashada maxaa u qurxon tahay? Haddaa ogaan lahayd timo ma yeelan lahayd.
Walaa waa ku qurxan, beerta isku fiiriyo. Waxaa dhahay marka Championka eebo aniga madax xiiran karno, madax xiirno balaaya ka dhacaysa.
Aniga haddaa madax xirto, qof dambe oo TikTok daawanaysa foolxumada lama arkayo, waa loo kala guuriya TikTok. Anigio madaxa dhufurtay foolxumadayda, qof bini aadana oo TikToka soo gelaysa male. Dadka way ka yaacayaan ama saasaan u fiirsanayaan, saasaan alo aa maxaa ka socda, muxuu sheegayaa, bal dhegta u dhig, waa laga sii jeesanaa. Sheegan ku hayaa. Yow, akhbaartigu sii.
Haye.
Yow, maanta official waxaan ku dhawaaqayaa ninkii osaga odaga ahay ee Jarmalka joogay ee gabadha ogaa waxbaa naga dhexey dhahayay, kiiskiisii dowladda looyarna waa loo qabtay, booliiskana way guda galeen.
Waan gartay.
Baaritaankii aan waday laba arrimoodaa ka soo baxday. Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay markaad ka arkaysid kaamirada isku nooc maba ahaba.
Kaata. Haye.
Hadda ka hor ma maqasha Farxiyo Kobeed ay tiri wejiyadii runta haylowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta moogta waa laga soo duubay, weli meel ma gelin. Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kale ahba, xididada waxa uu wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diifta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay inoo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, kolleyna markii la dhaho dee baraha bulshada, qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna facad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro ani ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maa mogtahay marka dee.
Ma kaaga jawaabi karaa? Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka kariimka kugu dhaaran karaa. Ya. Markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacaan waxaan weydiiyey adareeska ninka, booliiska ay weydiiyeen, anaa weydiiyey. Waa ii diiday, wax dhintee loo siiyo. Amoore inta qof bini aadan yahay waa nin maskiina oo xishooda oo dantiisa yaqaana, ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqadeeda hor istaago, ma dhacayso. Amoore Cabdullaahi rahaa, laakiin Amoore ma dhacayso. Ama aragta aniga Amoore oo isla leefayna may dheh.
Maya.
Dabeecadaha Amoore waa aqaanaa aniga, qofka dagaalka xun iyo qof kale waa aqaanaa. Wallaahi wabilah talaan ciwaan laga xirin waa been, waa huf iyo haf iyo attention. Gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waay bulod. Arrin kale ku sheegaa oo aad ogaan doontiin kulligiin. Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama istaahil dalb isma qabin, been bay ahayd, barankay ahayd. Wax lagu Ya.
Amar laku isqabaan. Amar laku ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin, isma
Kow, laakiin markii dambe isguursantay, way isguursantay markii.
May, arrinta anaa ku haya caddayn, isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhuu telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xoogaa loogu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan uleh inaan gaal noqdo, dal xurahan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta kow waa xasuustaa.
Waxaan dhegeysta codkeeda dhaysa gaal in noqon rabaa.
Waa dhegeysta taas, waa dhegeystay.
Ya.
Waa dhegeysta taas. Maalinta kow oo waxay ahaaday oo Guriga oo laga soo burinaa.
Aniga waxaan dhegeysta codkeeda dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa iyada dhehayso.
Maya, haddaan layga qabanin waa gaalooba bay taas. Gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka ani ii imaada ama aan ku imaadan wax ka ceshan karaa waa isdagaashan, dagaalkan waa noo gooni ba, inaan gacanta kaa qaban karo aan ku dhihi karo niyahow, aniga ada dagaalkan waa gooniye, arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaad dhigi kartid. Waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Waaya.
السلام عليكم معلم داير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto bisa u baahneed.
بس maanta فريشة انفد.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan. Waa ogaa.
Macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Hobyo la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa fahm weyne inaa cadeysid.
Gabadhaas Gabadha reer Kanada miyaa?
Haa, Canada ka ima, Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u malaynaya inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa kasoo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa, sheekaa noo socoto, waa sheekashayna soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaa.
Miss Hobyo, soo qabso, soo qabso kaale.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Koley war jiraaba cakoor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek waxaa jira, sheekooyin qodobo oo sharci ah oo booliisku dhaheen waa suurtagal, micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyo kaa haya hadalka aduu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail, telefonkaygu waa buuxaa, fiidiyo kaa hayaa waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo, aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhahda yaa la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha wax ku sameeyo ama uu khiyaano, wallaahi bilatala tuugan been wa Amooro.
Okay, video ay leedahay diifla soo dirna.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii video isoo diri tiri, taas laftigeeda diifla maxaa waa sharci waa qabanay.
Waa qaldan yahay inuu videogeeda u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaan meelaha ku faafin karo.
No. Duvoris.
No, dadka sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayhaynaa, waxeedaan dirdiraynaa, naago stress qaba dirdirayna. Haddii lagu helo ee booliiska la geeyo caddayn ya qofkaa 3 sano soo laqa iyo ganaax, saasuu ogow. Haa, ma laguma xadgudbi karo right-ka ay leedahay, xaquuqdeeda ah. Xitaa ciwaankaa kaaxila adimbi ah inuu dhaho.
Ah, sax waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, horta hanjabaad dee, horta sax waaye, dee sharciga European lawga marka la dhaho fiidiyoyadaas.
Taas ma War meesha Ukun baa qabsatay niyo, qofkaa maxaa noo keenaniyo meesha ukun baa iga qabsatay, maxay tahay waxaa kula socda? War kamantigeyga way ku wadaysa, asxaaba la sheekaysanay, meeshii baa inaxsisaniyo muxuu.
Waryaa caanka Maraykanka ka joogtaa saaxib.
Macaanka ukun baa iga qabsatay.
Mrs Hobyo la socoto, macalin Daahir, Mrs Hobyo. Horta macalin, waxaa rabaa, been kuuma sheegayo, qolka inaa hal mar igu casuuntid hadda, xataa ku imaana qolka darib oo Quraan la isaaro, wallahi kaftar maa.
Diyaar waay. Wallahi lagu qoraa saar, maxaa lagu qoraa saar waay?
Qofka bilaadanka wax walba way haysataa. Marka qolka hadda 3000 ay daawanaysa, 4000 waa ku imaan, qolka isku soo xiraa haddaa casuumaysid oo hal shay ii keenaysa, dharbaa quraan la igu tufaayo.
Wallaahi oo billahi tala waa lagu qoraa saara.
Lix libaax la isiiyo, faatixa la iga
Nuur calaa nuur, waxaa noqonaysaa dhinaca la qaban, waxaa noqonaysaa inta bini aadamka waa laga afuufa weliba day.
Wallah sax waa, wallah isquraan saara caanka, wallah isquraan saar wallah.
Wallaahi billahi tala ku kan asoo indhaha ka ilmeynaayo oo meel laga jira aqoon anaa ku tuf.
Horta alaabta uduubno tufuu shaaxnu shalolololo.
Maanta istaahilaasaa daawo, ma ogtahay? Waxbaa laga xidhay, ma ogtahay? Hal maray diifita nagu siibis aqase, laa ilaaha illa Allah. Wallah maanta laba waa cuntay waay. Fiiri, waxay tiri, ma ogtahay?
Waa la iga xiray ooyis mogta ooyi wax ooyinteeda afka hore mogta jiraa waay bas, laakiin baalka diifaa saas tiri bidii.
Meeshan beef.
Macalin daarayso, macalin, macalin dhiso, macalin gesiga furo, gabadha keensanaa soo wadanaa hobyo.
Haye.
Waa iska baashaalin caawa. Ay adeer, bismillahi raxmaan.
Waxay siinaysaa 5 daqiiqo, ninkaa la sheekaysaa, kadib imow oo lagu Quraansaara.
Ay adeer. Bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Haye.
Fufu.
Quraansaar too.
Ay.
Tufu.
Ilaahay kaa kici xanuunka.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Haye.
Salli baa inoo imaanaya insha Allah.
Aawe?
Haye adeer.
Liig gool iyo live ku jiraa miya?
Dhegayso, liigo anaa u dheelay oo xiraa qolka hadduu game dheelay, fiiri.
Hadda marka Daari Cali soo dagaalka aan kula jirto ma caadi ma soo wada baxday marka aqoon soo wada furne.
May Wallahi liigo saaxiibkay waay, liigo nin oday waay.
Ma
Meeshiida ukun baa laga dhigay, meeshiida ukun baa laga dhigay. Guri ceel baa soo galay, caankaa yimid, commentigii noo socda fiicnaay, ukun buu noqday.
Niyow, maxaa la dhihi jiray, hadda weliba hadda waa si adkaatay, ma ogtahay? Sharciyada waa la si adkeeyey, ma ogtahay?
Ah, Soomaali ma oga.
Aadaa la si adkeeyey.
xitaa Xitaa voice recording qofku ma samayn kartid, xitaa qof codkiisa ma dayn kartid. Hadduu qofka asas kaa cafiyo, haa, laakiin waxa weeye waa ku dabagela qof hadduu lawyer kuu qabsado, jaadka meel uu ka baasi kara ma laha.
May, Soomaali horta hal waxaan ku fiicannahay. Soomaali anaga daananay inta badan sharci ma raacno oo dee give up care iska badan.
Ma raacno.
Laakiin qof oo mintidoo dee oo afaariis aa gashid uu ku dabagela, magdhow kugu dalbanaabe, waa maba saxda leedahay.
Maxaa dhaca mataqaanaa? Xaliimayada guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Cabdullaahi yaa caay wax xun uu ku sheegay. Xaliimayada lacag ay soo shubtay, looyara qabta Talyaaniga, warqad looyara loo tuura Cabdullaahi, maxkamadda looga yeeray. Anaa isku duubay, eedooy, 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 maxaa iga rabta eedooy? Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Cabdullaahi caadi uu xaro lahaa 3 sano uu xaro lahaa.
Saddex maxkamadood lagu furo dhahay bayaan raaxda, saddex maxkamadood.
Anaa ka dhigan guri waa xalliyay. Hadda maalin hore waxaa isoo wacay, ani moogta, ani asaga xoogaa qaraabana moogta. Ma micnaha mar kasta micnaha waa arkay inuu iska yahay qof iska daa si wax ka qaldan yihiin, laakiin haddana meelaha qaar lama geli karo. Maalin hore wallaahi biyo ku sheegin meel loogu tushanaya anaad oo guri baan guri fuusto xuna ku riix kara laakiin waxaa daba
Horta midaa jirta. Anaa hal mid anigu ogola aniga horta.
Nin ragacela weeye, meeshaan wada joognaa, waxaan nacayaa in mataqaanaa xogay, ma fahamti, way dhibaysaa dhibaatadiis, ma fahamti.
Ma qofka in la dhibaateeyo ani ilaa xad saas horta ani qofka in la xasmiyo ma jecel baata, laakiin TikToka marka la joogo dee fuusto waa la isku riixaa, waa lagu gelaa, madaxa laga gelaa, waa lagu waalaa qofka. Even xataa hataa ka dabageysa, xataa inaa ka wareeji kartaa beel ma qofka laga wareejiyaa, even haddaa xataa aad ka dabageysa, laakiin
Aniga fokoorje waa jecel, laakiin wax oo xabsi ku gelaa iyo way dhibaysaa.
Waxaas wax fiican maahniyo, waxaas wax fiican maahniyo. Inta qofka haddii dee uu waxaan xasuustaa ayaantii iyada ahayd oo aad digniinta aad dhiibaysay, aan xasuustaa oo ya ninka odaas qaban jirtay, magaciisana sheegma rabe. Waa ka baaraan degtay ba.
Hadda Jarmalka qofka jooga, qofka Jarmalka jooga waa xaroona, confirm waay. Hooyadii aabbahay ma dhalin, confirm waaye. Qodob waa laisku haystaa meeshaan, qodob fiirso, barankii bay ahayd iyo idaacadaha ka arrinta tahay baqbaq waa xaroona. Ani haddaan u qalab qaato, I have to inaan kasal gaaro, ama ani ila degto ama qofka la degto. Sheegaan ku haya.
Miisaa leedahay?
Horta waraan ku siinayaa. Meeshii Hirshabelle dabaaldeg ka socday waxaa qariyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh.